Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNFPA ayaa tartan aqooneed u qabtay ardayda dugsiga sare ee Quule Aadan ee magaalada Hargeysa. Tartankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ardaydu wax uga baran lahayd xanuunka HIV AIDS-ka, islamarkaasna ay aqoon dhow ugu yeelan lahaayeen sidii layskaga ilaalin lahaa loogana hortegi lahaa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Quule Aadan, waxaanuu bogaadiyey mashruucaasi ay wadaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo hay-adda UNFPA.
Waxaan leenahay markii koowaad oo keliya taa nooga dhigine, marar fara badan oo kala duwanba noogu soo noqda oo hanaga kala joojinina wacyigelinta aad noo samaynaysaan. Mudane agaasime, ardayda halkan fadhida waa form 3-gii iskuulka oo keliyaata, cid kale kuma dhex jirto. Qolooyinkii kale xiisadahoogii howlahoogii bay ku jiraan. Waxaanu wacyigelinta u siinay waa qolooyinka ugu tirada badan, isla markaana activity fara badan bay leeyihiin. Wacyigelintaasna tii ugu dambaysay ha nooga dhigina, marar badan iyo marar kaleoo kala duwanba naga soo qayb qaata. Bahda Quulle Aadanna waxay ku suntan tahay in waxyaabaha la gaadhsiiyo dhan ayaguna dadka kale sii gaadhsiiyaan.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Xasan iyo Maxamuud Jawaase oo ah fuliyaha mashruuca iyo dhexdhexaadiyaha tartankaasi.
Aan idinku adkaynayaa oo idinku dhiirigelinayaa inay noqoto aqoon aad faa'iidaan, waxaad kala kororsataan, idinkana faa'iido inay noqotaa. Taasi waa qodob.
Waxaan isku dayeynaa uun ama igula dardaarmayaa inaad wixii aad halka ku kala faa'iideen ayna idinku ekaaneen, ay sii dhaafaan dad kale aad u faa'iidaysaan. Qolada guulaysatana waan hambalyaynayaa, qolada laga guulaysatana waan hambalyayaa, labadooduba sida fiican ay uga qayb qaateen. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud soo kelmadiisa ugu yidhaahdo dan aan iskaga xirno.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka warbixiyey tartankaasi ay ka soo qayb galeen ugana mahad celiyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo hay-adda UNFPA qaar ka mid a ardaydii ka qayb qaatay tartankaasi.
Garoobay guushuna kule maxaa labada kooxoodba ma raacaysa, kooxun bay raacaysaa. Taasina waxay noo tahay anaga dhiirigelin oo aan ku hambaliyeyno wasaaradda. Ardada guulaysatay ee dhigayagaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan ka wadaa hal kelmad oo dhiirigelina, taasoo ah aan ugu hambalyeynayo fasalka dhigayga ee tiriye. Waxaan leeyahay, horta guusha cidina umay dhalan. Anaguna waxaan ku tala jirnaa tartamo badan dee iskuulka, insha Allah way ka qabsoomi doonaan, inaydaan idinkuna isdhigan. Galaaskaygana waxaan ku dhiirigelinayaa inay booskooda iyo darajada ay maanta gaadheen ay meel ka sarreysa gaadhaan.
Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, ayaa isaguna bogaadiyey ardaydii ka qayb qaadatay tartankaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ujeeddada tartankani ay u qabteen.
Runtii waxaan rajaynayaa tababarkaa fiican ee laydin siiyey ee ka hadlaya arrimaha caafimaadka iyo xanuunada laga hortegayo inaad ka faa'iidaysan doontaan oo runtii aad ka feejignaan doontaan idinka nafihiinu aqoonta halkaa ka barateen. Runtii xaafadihii iyo faamiliyadii iyo cayladaha ka timaadeenna runtii aa u gudbin doontaan oo ka wacyigelin doontaan. Dhallinyaradu waa dadka ugu nugul ee inta badan xanuunada halista ah ku dhaca iyagoo aan aqoon u lahayn ama iyagoo aan dhaadsanayn, runtii caqabadna ku keeni kara noloshooda iyo aayahooda ama mustaqbalkooda dambe. Waxaan rajaynayaa runtii tababarka ay aqoontaa ka faa'iidaysteen inay idinkuna ku camalfashaan, runtii aana sii gudbisaan. Mar labaad waxaan jeclay inaan hambaliyo dhammaan ardaydii tartantay ee labada group ee ka qayb qaatay tartankan ee runtii aqoon-isweydaarsiga. Runtii kuwa guulaystayna waxaan leeyahay mabruuq, kuwa maxaa aan guulaysan iyagana mabruuq baan leeyahay. Insha Allah mar dambe ayaa guulaysan doonta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey maamulka dugsiga sare ee Quule Aadan iyo ardaydii ku guulaysatay tartankaasi. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.